إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، Darsigan waa darsigii lixaad kana mid ah maadadii alqiraa'a. Waxaan kusoo soconnay alwuxdat aluulaa, alwuxda athaaniya, thaalitha, raabica, khaamisa. Maanta waxaan gelaynaa alwuxdat asaadisa. Addarsu alawal, alsalaa. Almudaris: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. الطلاب: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المدرس: لماذا تتوضأ قبل الصلاة يا فيصل؟ فيصل: أتوضأ لأقف طاهرا أمام ربي. المدرس: أحسنت، وأين تصلي يا محمد؟ محمد: أصلي مع الجماعة في المسجد. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة. المدرس: أحسنت. درسنا اليوم عن الصلاة. درسنا اليوم عن الصلاة. طيب، xibaarkan wuxuu dhex marayaa macalinka iyo ardadiisa, wuxuuna ku saabsan yahay salaada. Dabcan darsiga dhan baa wuxuu ku saabsanaan doonaa salaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Limaada tatawada'u qabla asalaati yaa Faysalu? Faysalow, maxaad u weysaysataa intaadan salaada tukan ka hor? Limaada tatawada'u, maxaa u weysaysataa, qabla asalaati, salaada ka hor, yaa Faysalu, Faysalow? Atawada'u, waxaan u weysaystaa, liaqifa amaama Rabbii, liaqifa taahiran amaama Rabbii, waxaan u weysaystaa inaan hor istaago Rabbigay anigoo daahir ah. Axsanta, waad wanaajisay. Axsanta. Wa ayna tusallii yaa Muxamed? Muxamedow, xaggee ku tukataa? Muxamed ayaa jawaabay: usallii maca aljamaacati fi lmasjid. Usallii, waan tukadaa, maca aljamaacati, jamaacada la jirkeeda ayaan tukadaa, fi lmasjidi, masjidka ayaana ku tukadaa oo salaada ku oogaa. Qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam: salaatu aljamaacati tafdulu salaata alfadi bi27 daraja. Salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii tukanayo 27 darajood. Macnaha fadliga markaa keligaa tukato iyo markaa jamaaca la tukato saasay u kala fadli badan yihiin. Marka Maxamed xadiidkaasuu soo daliishaday, isagoo macnaha u daliishanayo hadalkiisii ahaa usallii maca aljamaaca fi lmasjid. Ayib, macalinka wuxuu marka u dhahay: axsanta, axsanta. Darsuna alyowm can isalaa, darsiganaga maanta wuxuu ku saabsan yahay salaada, ama waxaan oga hadlaynaa salaada. Altadriib alawal: ajib can alas'ilati alaatiyati ijaabatan kaamilatan. Ka jawaab as'ilooyinka soo socdo jawaab dhammaystiran. Limaada yatawada'u Faysalun qabla asalaati? Faysal muxuu u weysaystaa salaada ka hor? Yatawada'u Faysalun liyaqifa amaama rabbihi daahira, liyaqifa daahiran amaama rabbihi. Marka asaga uu iska hadlaya Faysal, wuxuu leeyahay liaqifa. Adi laakiin waxaad dhahaysaa yatawada'u. Asaga wuxuu dhahay atawada'u. Adi markaa ka jawaabayso, hadda lagu weydiiyo Faysal muxuu u weysaystaa, waxaad leedahay yatawada'u liyaqifa, meeshuu asaga liaqifa dhahay, liyaqifa daahiran amaama rabbihi. Meeshii uu dhahay amaama Rabbii, asagaa iska hadlay. Adiga laakiin asagaa ka hadlaysaa ghaa'ib, shakhsi kale sooma, damiirka waad bedeli marka, liyaqifa amaama rabbihi. Ayib, bikam darajatin tafdulu salaatu aljamaacati salaata alfardi ama salaata alfadi? Salaad qofka keligii tukado Iyo qofka jamaaco ku tukado, meeqay jamaacada dheer tahay salaada qofka keligii tukado? Bikam darajatin, meeqaa daraja ayay tafdulu, ay ka fadli badan tahay salaatuljamaacati, salaada jamaacada lagu oogo, meeqa daraja ayay dheer tahay salaata alfardi, qofka keligii tukanayo? Tafdulu salaatu ljamaacati salaata alfardi bi27 daraja, 27 daraja ayay dheer tahay. Ayna tusalli lmaqrib? Xaggeed ku tukanaysaa salaada maqribka? Usallii fi lmasjidi maca aljamaaca, usallii fi lmasjidi maca aljamaaca. Ajib can alas'ilati alaatiya kama fi lmithaal. Ka jawaab as'ilooyinka soo socdo sida mithaalka ka muuqato. Tusaalaha aan fiirina marka. Limaada tatawada'u qabla asalaati? Bayna qowseyn waxaa lagu geliyey aqifu daahiran amaama Rabbii, aqifu daahiran amaama Rabbii. Jawaabta marka, limaada su'aal bay ahayd, limaada tatawada'u, waxaa ku jawaabaysaa atawada'u qabla asalaati liaqifa, laan baad gelinaysaa aqifu, waxaad leedahay liaqifa daahiran amaama Rabbii, liaqifa daahiran amaama Rabbii. Alaana ajib can alas'ilati alaatiya aw ajib can alas'ilati kama fi lmithaal. Haddaba maadaama tusaale aan ku soo siinay, as'ilooyinka soo socda ka jawaab sidii tusaalaha oo kale. Limaada tadkhulu lmaktaba? Maktabadda maxaad u gashaa? Bayna qowsayn aqra'u lkutuba, aqra'u alkutuba. Ayib, aan ka jawaabna. Waxaan leenahay adkhulu, adigaas ka hadlaya, limaada waa lagu su'aalay. Adkhulu lmaktaba, adkhulu lmaktabata liaqra'a alkutuba, liaqra'a alkutuba. Ayib, limaada taftaxu alxaqiiba? Bayna qowsayn aakhudu alqalama. Jawaabta waxaad dhahaysaa limaada taftaxu alxaqiiba, boorsada maxaa u furaysaa? Xaqiiba waa boorsada. Aakhudu alqalama, inaan qalin kala soo baxo, sooma? Ayib, maxaad leedahay marka? Aftaxu alxaqiibata liaakhuda alqalama, liaakhuda alqalama. Limaada tanaamu mubakiran? Bayna qowsayn astayqidu mubakiran. Anaamu mubakiran liastayqida mubakiran. Anaamu mubakiran, waxaan haraka u seexdaa, liastayqida mubakiran, si aan haraka u soo kaco salaadii. Limaada taqifu hunaa? Bayna qowsayn arkabu alxaafila, arkabu alxaafila. Limaada taqifu huna? Aqifu hunaa liarkaba alxaafila, liarkaba alxaafila. Ayib, limaada tadhabu ila almaطcami? Bayna qowsayn atanaawalu alfutuura, atanaawalu alfutuura. Adhabu ila almaطcami, waxaan aadayaa maطcamka. Adhabu ila almaطcami liatanaawala alfutuura, liatanaawala alfutuura. Ayib, الدرس الثاني الصلاة. Weli waxaan ku jirnaa salaadii. Qaala almudaris: الصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام الخمسة، وتجب على كل مسلم بالغ عاقل، ويحرم تأخيرها عن وقتها، ويحرم تأخيرها عن وقتها. قال تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ويباح للمسافر والمريض تأخير الظهر مع العصر والمغرب مع العشاء بنية الجمع. إذا دخل المسلم في الصلاة يكره له أن يلتفت يمينا وشمالا، وأن يفرقع أصابعه، وأن يرفع بصره إلى السماء، بل يجعل بصره إلى موضع السجود، إلى موضع سجوده. ويكره وضع يديه على خاصرتيه، بل يضع يده اليمنى على اليسرى فوق صدره، فوق صدره. ويكره له أن يكون حابسا للبول أو الغائط. Macallinkii ayaa sharaxaad ka bixiyey salaada inay tahay arkaanta islaamka kadib Wixii loo maaratay loo karaahaysto ama aan loo baahnayn markii salaada lagu jiro. Wuxuu yidhi: hiya aruknu athaani min arkaani alislaami alkhamsa. Salaada waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka shanta ka mid ah. Watajibu calaa kulli muslimin baaligin caaqil. Waxay ku waajibtaa qof kastoo muslim ah. Meesha waxaa ku baxay gaalkii, baaliq kii qaangaaray, kii aan qaangaarin baa ku baxay, caaqil kii caqliga lahaa waxaa ku baxay qofkaan caqliga lahayn ee xanuunsan ama waalan. Wayaxrumu waxaan reeban oon bannaanayn ta'khiiruhaa salaadii in laga dibdhigo can waqtihaa, waqtigeedii laga dibdhigo. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa qur-aanka: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda kitaaban mawquutan, ay mafruudan, mid la waajib yeelay oo dushooda lagu qoray oo laga rabo ayay ahaatay. Wayubaaxu lilmusaafiri, musaafirka waxaa loo banneeyaa oo loo saamaxayaa, walmariidi iyo qofkii xanuunsanaa, ta'khiiru duhri maca alcasri, duhurkii inuu dibdhigo oo casarkii la jirkiisa uu tukado, waalmaqribi maca alcishaa'i, maqribkii iyo cishihiina inuu israaciyo, maqribkii dib u dhigo oo cishihii uu la tukado, biniyati aljamci, ayadoo uu niyeysan yahay inuu salaadii jamcinayo maadaama musaafir uu yahay ama uu xanuunsan yahay. Ayib, idaa dakhala almuslimu fi salaati, qofka muslimka hadduu salaadii gudagalo, yukrahu lahu waxaa loo kahdaa an yaltafita yamiinan, inuu midig daymoodo ama bidax, aw shimaalan, bidax daymoodo, wa an yufarqica asaabica, inuu gacmaha ku falaado oo uu qacqac iyo uu maanta dhan ku ciyaaro ayaa loo karaahaystaa oo loo nacaa. Wa an yarfaca basarahu ila asamaa'i, inuu samada dayo oo xagga uu indhaha u taaga korna waa loo kahdaa oo lama ogolo, ma fiicno. Bal yajcalu basarahu ilaa mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo ee dhulka u dhigayo ayuu fiirinayaa oo isha ku qabanayaa. Wayukrahu wadcu yadayhi, waxaa kaloo la karaahaystaa in uu gacmaha uu ku qabsado calaa khaasiratayhi, jamb dhinaciisa inuu saa u qabsado oo ayaa la karaahaystaa. Bal yadacu yadahu lyumnaa, wuxuu saarayaa gacantiisa midigta ah, cala alyusraa, bidixduu dul saarayaa, fowqa sadrihi, laabtiisa dusheeda, fowqa sadrihi. Wayukrahu lahu, waxaa kaloo loo karaahaystaa an yakuuna xaabisan, inuu yahay mid xabisayo oo reebayo, isku reebayo, lilbawli, kaadidii mid xabiso inuu yahay, aw ilghaa'iti, ama saxaradii. Waayo waxaa tegaya qofka khushuuciisii iyo maskaxdiisii ayaa mashquul baa ku furmaya. Ayib, التدريب الأول ومرشد المعلم وكسعنية. التدريب الثاني أجب عن الأسئلة الآتية، أسئلة كسوس كجواب إجابة كاملة، جواب دميسترا. طيب، على من تجب الصلاة؟ صلاة يكو واجبتا. تجب الصلاة على كل مسلم بالغ عاقل، قف كستو مسلم baaliq ah oo qaangaaray, caaqil ah ayay ku waajibtaa. Maada yubaaxu lilmusaafiri? Musaafirku maxaa loo banneeyaa? Yubaaxu lilmusaafiri ta'khiiru duhri, salaada duhurkii inuu dibdhigo, maca alcasri waalmagribi maca alcishaa'i, biniyati aljamci, biniyati aljamci. Ma alacmaalu almakruuhatu fi athnaa'i asalaati? Alacmaalu almakruuhatu, acmaashu la kahdo ee la dhibsado, fi salaati, salaada gudaheeda, kaiiratun, way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah an yaltafita yamiinan aw shimaalan, an yufarqica asaabicah, an yarfaca basarahu ila asamaa, iyo wixii lamid ah, an yakuuna xaabisan lilbowli aw alghaa'id. Ayib, dac calaamata sax amaama almacna almuraadif likulli kalima. Yubaaxu, kelimada horeysa yubaaxu, waxaa lagu dhahay kelimo kasta waxaad macnaha muraadifka u ah ee u dhigma hortiisa tigsaar, macnaa bayna qowseyn faariq oo bannaan baa lagu siiyey, adiga tigsaar jawaabta saxda. Yubaaxu. Ayib, Yajibu, yusmaxu, yumnacu. Marka yubaaxu waxaa ku beegan yusmaxu, taasaad tig saaraysaa. Yaltafitu, yaltafitu waa midda labaad. Yaltafitu ma waxaa loola jeedaa yuxariku ra'sahu yamiinan wa yasaaran? Ma waxaa loola jeedaa yanduru ilaa mawdici sujuudihi, yarfacu basarahu ila asamaa? Tee loola jeedaa? Waa yuxariku ra'sahu yamiinan wa yasaaran. Marka macnaa lagu dhahay almacna almuraadif. Su-aasha waxay almacna almuraadif. Marka jumlada dhan macnahay faa'iideynayso waxay muraadif u tahay yaltafitu, yaltafitu. Alkhaasira, alkhaasira ma asadr ba maye, ma aljamb miya, maye alra's madax miya? Marka jawaabta saxda waxaa waaye aljamb, aljamb. Adkhil kula kalimatin mima ya'tii fi jumlatin mufiida. Jumlo mufiida ah geli kelimo kasta oo soo socoto. Yukrahu, kow, yukrahu lilmusalli an yufarqica asaabicah, an yufarqica asaabicah. Yubaaxu lilmusaafiri an ta'khiiru salaati الظuhri maca alcasri walmaghribi maca alcishaa'i biniyati aljamci. Yajibu على كل مسلم، يجب على كل مسلم أداء الصلاة في وقتها، أداء الصلاة في وقتها. طيب، أما يجب على المصلي أن ينظر إلى موضع سجوده. وحيالا بدن با كجوابي كرتا. يحبس، يحبس. يكره للمصلي أن يحبس البول والغائط، البول والغائط. يضع، يضع. طيب، يكره للمصلي أن يضع يديه على الخاصرة، أن يضع يديه على خاصرتيه، على خاصرتيه. التدريب الخامس: رتب الكلمات لتكون جملة مفيدة. Kelimooyinka soo socdo habee, iskuma habeysno, adiga tartiibi. Litukawina jumlatan mufiidatan, si jumlo mufiid ah u habeys. Ta'khiir can الصلاة yaxrumu waqtuhaa. An lilmusalli yukrahu asaabicahu yufarqicu, yufarqic. Ayib, yukrahu soo ma ahan? Marka ti hore aan ka bilaabo ta'khiir can isalaa, soo ma? Yaxrumu ta'khiiru salaati can waqtiha, yaxrumu ta'khiiru salaati can waqtiha. Yukrahu lilmusalli an yufarqica asaabicahu, an yufarqica asaabicahu. Ayib, farqacada waa saas iyo wixii lamid oo aad sidan dhahdo kale aad gacmaha jijibiso. Ayib, وضع اليمنى على اليد اليسرى الصلاة في يجب. طيب، يجب وضع اليد اليمنى، يجب وضع اليد اليمنى على اليسرى في الصلاة، على اليسرى في الصلاة. طيب، Intaas waxaa noogu dhan darsigii lixaad kana mid ahaa kitaabkii ama darsigii noo soo socday maadat alqiraa'a. In sha Allahu tani intaan kaga kulmayno darsiga toddobaad, waxaan ka codsanaynaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka in aad gaarsiisaan walaaladiin danaynaya luqada Carabiga. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u mutaabicaysaan duruusta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.